Aniga oo Mall of America ka imaaday maalinta Iidda oo ilmahayga isla soconno baan wiila isoo dabagalay.
Halisaha xaaladda nabadgelye markay ummadi la kulanto, waxa ugu horeyn ugu nuglaada haweenka iyo carruurta. Haddaba haweenkan iskood isu abaabulay waxa ay la kulmeen dhibaatooyin loogu geystay xaafaddii ay degganaayeen, khaasatan goobta ay gaadiidka ka soo raacaan ama ay uga soo degaan. Waxa ay la kulmeen haweenkani tuuga dhacda telefoonadoodii, boorsooyinkoodii, halisgeliyena naftooda. Waxay maanta isugu soo baxeen inay baaq u diraan madaxda magaalada si looga ifiyo nalal waddadan. Boosteeye Maxamed oo ka shaqaysa xaafadan ayaa inoo sharaxaysa waxay isugu soo baxeen, faynuusyadana ay waddada u dhigeen.
Sababtan waxaan u sameynana waxaa waaye dhinacan sida Riverside 15 Street iyo 6 Street, masaajidka Quba geeskiisa, meesha tareenka laga raaco waa meel mugdi ah. Marka dadka badanka ma isticmaalaan habeenkii jidkan, maxaa yeele waa meel mugdi ah. Marka waxaan rabnaa inay city-ga aqoonsadaan meesha inay nal u baahan tahay oo ciyaalkeennana ay ku badbaadaan, dadkana ay ku badbaadaan.
Cabashada isu keentay haweenkan ayaa ah mid aysan u ogeyn maamulka magaalada, oo mar aan weydiiyey inay kala fadhiisteen arrintan ay iigu jawaabeen in baaqani uu yahay kii koowaad ay ku soo gudbinayaan cabashadooda. Xaliimo Xasan oo muddo dheer deganeyd xaafadan, haweenka faynuusyada waddada safayna ka tirsan, ayaan weydiiyey waxa ay faynuus u doorteen.
Dhibaatada aan faynuusta u dooranay waxa weeye dhib naga haysta meesha tan dhinaca tareenka. Haddii uu dadka soo dego, waxaa laga xadaa boorsooyinka, taleefannada. Marka dhibkaas ayaan u waxaysannay faynuustaan u doorannay inna loogu sameeyo meesha nalal waaweyn oo faynuusta ay tahay. Faynuustuna waa hidiya dhaqankeennii.
Waxaan kaloo Xaliimo weydiiyey cidda ay u cabanayaan oo ay rabaan inay faynuusyadan nalal waaweyn ugu beddelaan.
City-ga iyo cid kasta oo ku shaqo leh nabadgelyada, markaas meeshu mugdi hadday tahay nabadgelya ma jirto.
Baaqan ay u direen haweenkan la kulmay dhaca iyo tuugada, maamulka magaalada Minneapolis ayay ka rajaynayaan in codkooda la dhagaysto, nalal iftiimana loogu yeelo waddadaas si ay uga badbaadaan tuugo mugdiga ugu soo gabada habeenkii. Siyaad Siciid Saalax, BBC, Minnesota.